Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan hore looga baran in lagu xuso munaasabadda 18-ka Mey ayaa muuqaalo la soo geliyey baraha bulshadu waxa ay sheegayeen in lagu qaban doono xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Muuqaalka oo ay ka soo muuqdeen koox dhallinyaro ah ayay ku sheegeen inay xusayaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu qaban doono hotel xeebta ku yaala oo qof walibana si bilaasha ku iman karo.
Dadweynaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku dhaqan u sheegaynaa xafladii jiritaanka qaramada Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 18 May ee 30aad inaan lagu xusi doono magaalada Muqdisho.
Xafladii maalinta qarannimada Somaliland asaaskeedii ayaa lagu xusaya magaalada Muqdisho. Xafladuna sidaa aad inoo shaaciseen waa free, qof walbana waxaa laga rabaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaato oo astaan oo ah qaranka Somaliland. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xusaysa, cid kastoo Somaliland taageertaa xusaysa. Annaguna waanu soo dhaweynaa, qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo geliyey barta Facebooka ku yidhi: waxaan hambaliyo u dirayaa walaalaha Somaliland oo xusaya 18-ka Mey meel kastoo ay caalamka ka joogaan, anigoo ugu tahniyadaynaya nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod ee ay ku guulaysteen. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi Sheekh Shariif, in qadiyadda Somaliland iyo xalkeedu ay tahay arrin masiiri ah, muhiimna u ah dib u yegleelidda dowladnimo lagu wada kalsoon yahay oo Soomaaliyeed, taas oo nooga baahan in xil gaar ah la iska saaro, iyadoo lama huraan ay tahay in lala fadhiisto, la dhegaysto si looga qanciyo 30-ka sanno ka hor dhibaatadii gaartay oo garowshiyo nooga baahan. Gebagabada qoraalkiisa ayuu Sheekh Shariif ku yidhi: waxay tusaale wanaagsan u noqdeen muddadaas 30-ka sanno ah Soomaalida inteeda kale, iyagoo ku guulaystay sugidda amniga, horumarka bulshada iyo in dadku ay doorasho galaan iyagoo xulanaya cidda hogaaminaysa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu isna qoraal ku yidhi: waxaan shacabka iyo hoggaanka Somaliland ugu hambalyaynayaa nabadda, xasiloonida iyo hannaanka dimuquraadiga ah ee ay gaareen. Koonfur haddaan nahay waxaan jecelnahay midnimo, walaalaheenna waxay qabaan inay midowgii ku khasaareen. Dooddu waxay tahay tagtadii ma ka xisaabtannaa si loo helo midnimo qiimo ku kacda, taxadiyada mustaqbalka uga tillaabsanno, mise waynu u dabranaannaa oo fursadahan ka luminaa faca dambe? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: dood hufan oo isqancin garowshyo leh ayaa lagama maarmaan ah, sababtoo ah marinka midnimadu Hargeysa ayaa fure u ah, kan madax bannaanidana Muqdisho ayaan looga maarmaynin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.